Waxaan isla sharaxaynaa sheeko muhiim ah oo qusaysa Soomaalida. Sheekadan oo ah sheeko farxad badan ay Soomaalidu ka heli doonaan. Sheekadan oo ku saabsan heerka dhaqanka lamaananimada ee Soomaalida. Alaaba Soomaalida waxaa ka dhex dhaca dagaallo marka ay isguursadaan aad u tiro badan. Dagaaladaasoo kalifa caruur een hooyadii ka maqan tahay ama aabihii ka maqan yahay. Sidoo kale dagaaladaasoo kalifa labada lamaane midkood haddii la doono in si sarbeeban loo dilo. Dagaaladaasoo kalifa in qoysku degi waayo. Sidoo kale dhaqaale burbur iyo nolol xumo ku kalifa qoysaska aan si sahlan u kala tegin, kuwaas oo noloshooda dambe tiiraanyo ku dhisnaada. Taas ayaan xal u helaynaa. Sidoo kale sababtii arrintan kaliftay ayaanu sheegaynaa. Sababta arrintan kaliftay waxa weeye labada qof ee lamaanaha noqonaya inaysan is aqoon marka ay is alfanayeen. Sida amaysan isu aqoon, way ismagac yaqaaneen, wayna islambar yaqaaneen, sidoo kalena way ismuuq yaqaaneen. Sidaa ma ahan xaqiiqada dhabta. Sidoo kale way isdhoola caddayn iyo farxad yaqaanaan, laakiin waxaysan isdabeecad aqoon qaybtooda carada iyo qaybtooda shaqada iyo qaybtooda duruufaha qalafsan ku noolaanshaheeda. Maadaama caqabado badan halkaa ay ka soo noqdaan, halkaa ayaa ah meesha ay ka qurunsan tahay nolosha qaybaheedii wanaagsanaana laga waayay. Halkaa weeye meesha maantay aynu saari doono targetkeenna. Sidoo kale haddii aad u baahataan barnaamijkan iyo barnaamijyo lamid ah, commentiga waad noogu soo reebi kardhaan, waana dooran kartaan barnaamijka. Qof kastaba wuxuu dooran karaa aragtidiisa ah sida uu jeclaan lahaa inaan sheekada usoo gudbino. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saadhaan channelkeena, sidoo kalena like iyo commenti aad ka soo samaysaan oo kaas saaxiibadiina aad u share garaysaan. Okay, sheekada ayaan kusii soconayaa. Sheekadu marka sidaan ayay u dhacaysaa. Waa sheekadani waa tusaale, qof gooniya ama qoys gooniya ma magacaabi doono, laakiin kuwa simbal ah ayaan magacaabi doonaa. Sababta aan u magacaabaynaa waxa weeye waa si aanu dadka u fahansiino qaacidada dhabta ah. Kasoo qaad gabadha halkan ku sawiran waxaa la yidhaahdaa Aamino. Waxaa sidoo kale jira wiil asagana la yidhaahdo Cali. Cali markaa wuxuu arkooday gabadha la yidhaahdo Aamina. Cali markuu arkooday gabadha la yidhaahdo Aamina, wuxuu ka fekeray siduu u heli lahaa Aamina. Cali wuxuu u tegay gabadha la yidhaahdo Aamina, wuxuu muddo meelaha ka ilbaadsado. Kadibna wuxuu u sheegay inay tahay gabar yaroo qurux badan, sidoo kale qaali ah, waxtar iyo tayana naftiisa u leh. Aamino way is adkaysay. Kadib markay xoogaa is adkaysay, qalbigana way ka dabacday. Wax xoogaa kadib ama maalmo kadib, Aamino way iska aqbashay Cali. Cali iyo Aamino kaftan iyo sheeko ayaa si talantaali ah la isu huweeyey. Sidaa la adligeed waxaa ka dhalatay taas waqti badan oo duruufo adag iyo duruufo qabowba lagu sheekaystay. Kaba soo qaad in calaf la isku yeeshay. Calafkaasi markaa wuxuu yeeshay faa'iidooyin dhowr ah. Faa'iidooyinkaas ay ka mid noqotay in ninku uu helo xaas, ninkii Cali ahaa gabadhii Aamine ahaydna ay heshay saygeedii ama ninkeedii. Sidaa waxaa ku hirgashay nolol qoys. Maalmihii farxadda iyo maaweelada iyo xiisaha ahaa way soo dhammaadeen. Waxaana la galay xaqiiqadii dhabta ahayd. Xaqiiqada dhabta ahayd sidaan ayay u dhigan tahay. Aamino waxay doonaysaa nin waxay ku hadaaqdo ama afkeeda ka soo yeera si degdeg ah u aqbala ama u bixiya, ama jawaabta ay aada u jeceshahay ee ku habboon horay u siiya. Cali wuxuu ku soo koray nolol qoys, tusaale ahaan xaaladoodu ku dhisan tahay amar iyo hadal qayaxan, mana yaqaano isbihinbihinta iyo nolosha jiljilicsan. Kadibna wuxuu yidhi, anigu waxaasi waxaa ma hayo, balse waan doonayaa. Maya, waa inaa helaa, waa inaa helaa, bay Aamina tiri, oo iyadoo suuro suuro badan iyo dagaal iyo wax ku daraysa. Cali maadaama uusan aqoon dabeecadda Aamino Go'aankiisii qalafsanaa ayuu qaatay. Naama waxaas ma hayee buuqa iga daa ama waxaad yeeli kartid oo ka badan weydid yeel ayuu qaatay. Aamina ayaduna waxay ku soo kortay qoys jiljilicsanaan kula dhaqmi jiray, ama waxayba ahayd yaraan ama waxay ahayd gabar la jeclay ah oo si gaara loo jecel yahay. Sidaas la adligeed ereygaasi aad buu u gubay, waxayna noqotay tusaale aysan filanayn. Way xanaaqday, boorsadeedii bayna daftay, gurigoodii bay aaday. Taasi waxay kaliftay Cali inuu yidhaahdo gabadhan kibidhay meeshii aadaysaba ha aado. Muddo markay iska maqnaato waaga dambe inay reerihii soo celiyaan Aamino ama ay sidaas qoyskii kaga tagto. Badanaa gabdhaha la celiyo Soomaalida waxa weeye gabdhaha xoolaha laga qaato, kuwa laakiin aan xoolaha laga qaadan hadday gabadhu carooto waalidku horey u caraysnaayeen maadaama aysan helin hadafkoodii, hawshana ayaga ayaa qalinka kusii dooga. Kaba soo qaad Aamino waa gabar xoolo laga qaatay waana la soo celiyey. Ayadu ilaa hadda Cali dhaqankii kusoo koray iyo noloshiisa ma taqaano, isaguna Aamino noloshii kusoo kordhay iyo dhaqankeeda ma yaqaano. Buug labadooda isku soo jiida ma ay helin oo ay akhristaan ama waxba ma qoraan mana akhriyaan. Sidoo kale Aamino iyadu ma daraasayn, gadaalna ugumay noqon dhaqanadii Cali iyo sida uu noqon karo. Sidoo kale qof la talin buuxa ay ka hesho ma ay helin. Xaqiiqada qofka ay wareysataana isku dir ayuu ka shaqeeyey. Cali asagu sidoo kale asaguna xogo badan baa ka dahsoon. Sheekadani waa sheekadeennii, waana qaybtii koowaad ee qaybta taxanahan. Waxaanan idiin soo dhammaystirayaa waqti dhow taxanahan, waana isku xixijin doonaa, sidan ayuuna u bixi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka la socotaan, commentigana igu soo siisaan iyo fafaalada waxaad heshaan. Halkani waa Daaraan, welcome today, soo dhawaada mar walba.